السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، الحمد لله الذي جعلنا من أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، وفضل ديننا على سائر الأديان، وأرشدنا بالقرآن إلى خير مقصد. نحمده تعالى أبلغ الحمد ونشكره عز وجل، وهو العظيم الأمجد. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا وحبيبنا محمدا عبد الله ورسوله، صاحب السيادة، قوم به الدين وأشاده وثبت أركانه وأوتاده. اللهم صل وسلم على نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أوصيكم ونفسي بتقوى الله في السر والعلن، لأن الله تعالى يقول في كتابه العزيز: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله والرسول فقد فاز فوزا عظيما. وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. إخوة الإيمان والإسلام، ما فضل الله نبيكم محمد صلى الله عليه وسلم على سائر النبيين والمرسلين إلا بما كان عليهم من مكارم الأخلاق والصدق اليقين والثقة العظيمة برب العالمين. وما فضل الله على الأولين والآخرين إلا بأن جعلكم إخوانا متحابين على الخير متعاونين وعن الشر ناهين ومنتهين، تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر، دورا بالشدة ودورا باللين. إخوة الإيمان والإسلام، فلذلك قال الله تعالى: وأنزل الله عليك الكتاب والحكمة وعلمك ما لم تكن تعلم وكان فضل الله عليك عظيما. إخوة الإيمان والإسلام, waxay ku saabsan tahay khudbaddeennu maanta, bacdamaa aynu ku jirro bishii barakaysnayd ee Rabiicul Awal ee nebigeennu dhashay. Waxa waliba waxay ku barakoobaan waxa Ilaahay uu wadeeco dhiga subxaanahu wa tacaala. Marka Ilaahay rasuulkeenna Muxameda salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh bisha uu ku beegay dhalashadiisa, muslimiintu meel kastoo ay joogaan farxad iyo rayrayn bay u tahay. Waa bil ku astaysan in akhlaaqdii nebiga laysxusuusiiyo, isla markaana inoogu astaysan bil iyadoo mar walba ay muhiim tahay akhlaaqda nebiga iyo siiradiisa inaynu habeen iyo maalinba akhrino oo ubadka barro. Haddana waa bil inoo leh faa'iido gaar ah oo qofka bini aadanka marka la xusuusiyo ama ummatul Muxamed ah, waa bilmawlida, waa bishii nebigeennu dhashay, farxad gaara bay u leedahay. Sida awgeed waxaa xusid mudan inaynu ogaanno maxaa Ilaahay rasuulkeenna kaga fadilay rususha kale, maxayse ummaddiisu kaga fadilan tahay ummadaha kale. Rasuulkeenna Ilaahay waxyaalaha uu tafdiilka u siiyey waxaa ka mid ah makaarimul akhlaaq, waa akhlaaqda san ee uu ku hogaaminayay bulshada iyo naxariista Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku tilmaamay: wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin.
Waqaala tacaala: innaka la calaa khuluqin cadiim. Akhlaaqda Ilaahay uu ku tilmaamay rasuulkeenna Muxameda sala allahu calayhi wasalam ee Ilaahay uu yidhi: wa innaka la calaa khuluqin cadiim, akhlaaqdaasi waa Qur-aankeenna kariimka camalfalkiisa. Markaa ammaanta Ilaahay uu ku ammaanaya akhlaaqda, isaguna uu leeyahay: innamaa bucithtu liutamima makaarima alakhlaaq, waa ta layna farayo inaynu kaga dayno rasuulkeenna Muxameda sala allahu calayhi wasalam. Ee Ilaahay uu yidhi jalla wacala: laqad kaana lakum fii rasuulillaahi uswatun xasana. Ku dayashada cidda kaga dayanaysa ee akhlaaqda aynu ku dayanaynaa waa markaynu baranno, ogaanana waxa Ilaahay ku ammaanayaa inay taa tahay, adna lagaaga baahan yahay inaad ku dhaqanto. Ilaahay kalsoonida uu ku qabay caalamiinta rabbigooda iyo akhlaaqda Ilaahay uu ku ammaanayo, aayad kale ayaa Ilaahay wuxuu leeyahay jalla wacala inay akhlaaqdaasi tahay Qur-aanka kariimkaa. Ummuna Caaisha ayaa tilmaantay markii la weydiiyey ka waran akhlaaqda Qur-aanka, kaana khuluquhu lqur'aan, akhlaaqdiisu waxay ahayd Qur-aanka kariimka ah. Dabeedna Suuratul Aflax awalkeeda ayay akhriday. Bal haddayla akhriya aayaddan Ilaahay uu yidhi jalla wacala: waanzala allahu calayka alkitaaba walxikma wacallamaka maa lam takun taclam wa kaana fadlullaahi calayka cadiima. Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagoo ina dareensiinaya qadarka nebigeennu uu ku leeyahay Ilaahay agtiisa iyo mannadda iyo galladaysiga Ilaahay uu inagu leeyahay innaga lafteenna oo ay mudan inaynu ka mahadnaqno. Waanzala allahu calayka alkitaaba waalxikma. Ilaahay wuxuu ugu manno sheeganayaa nebiga, Ilaahay wuxuu kugu soo dejiyey kitaabka kariimkaa ee cadiimka ah iyo xikmad aad ku kala garanayso xaqa iyo baatilka. Wa callamaka maa lam takun taclam. Ilaahay waxa uu ku baray Nebiyullaahi Muxamedow waxaanad hore u aqoonin. Wa kaana fadlullaahi calayka cadiima. Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagoo inagu baraarujinaya qadarka nebigeenna Muxameda, inooguna manno sheeganaya Qur-aanka kariimkaa, ayaa waxa uu leeyahay: wa kaana fadlullaahi calayka cadiima. Fadliga weyn ee Ilaahay uu kugu galladaystay Nebiyullaahi Moxamed waa mid weyn. Maxaad u malaynaysaa Allaha weyn ee khaaliqeenna ah fadliga weyn ee uu ku sheegay rasuulkeenna Moxamed sala allahu calayhi wasalam oo aynu la leenahay innagana fadligaa awgeed uu yidhi: wa kuntum khayra umma ukhrijat linnaasi ta'muruuna bilmacruuf wa tanhawna cani ilmunkar. Waxaa Ilaahay nebiga uu ugu manno sheeganaya waa Qur-aanka kariimka ah. Waxaa Ilaahay uu ku ammaanayo ummadda ummatul Muxamed ay ummadaha kaga khayr badanteena waa Qur-aanka kariimka iyo nebigeenna Moxameda sala allahu calayhi wasalam. Markaa bil aynu ka shukrino fadliga nebigeenna Moxameda sala allahu calayhi wasalam, isna xusuusina taariikhda nebiga, isna xusuusna akhlaaqiyaadkiisa, bacdama ay inoogu astaysan tahay bisha Rabiicul Awal, tilmaamayna nebigeenna Moxameda sala allahu calayhi wasalam inuu ummadda naxariis u ahaa, gaal iyo islaamba. Sida uu ugu ahaasna markaynu si dhaba u gudagallo ay tahay in isna xusuusinayno naxariista nebigeennu waxay ahayd mid ubadka iyo dadka aan islaamka ahayna dhaqanka xun. Waxaynu isxusuusin lahayn axad ka mida muslimiinta oo caraabiya oo akhlaaqda san aan fahmin ayaa wuxuu ku kaajiyey masaajidka oo wakhtigaa ciid ahaa. Dhammaan muslimiintu iyagoo ixtiraamaya masaajidkooda kana xun in lagu kaajay dhammaan isku mar ku qayliyeen. Muxuu tilmaamay nebigeenna Moxameda sala allahu calayhi wasalam? Yasiruu walaa tucasiruu, bashiruu walaa tunafiruu. Fududeeya oo si sahlan wax isugu sheega, isu bushaareeya oo diinta ha isnacsiinina. Axad ka mida muslimiinta ayuu yidhi: waa kacoo biyo yar ku shub meesha kaadida leh.
Oo ciiddii dhammayd waxay ku daahirsoomaysaa ille wixii dhacday. Waa akhlaaqda laynooga baahan yahay ubadkeenna inaynu ku barbaarino, nafteennana aynu ku dhaqno, inaga oo ka jawaabayna amarka Ilaahay uu yidhi jalla wacalaa: laqad kaana lakum fii rasuulillaahi uswatun xasana. Wakadalika waxa uu ina baray nabigeenna Muxameda sala allahu calayhi wasalam walaalaha muslimiinta ee aad la nooshahay ilaa aad waxaad naftaada la jeceshahay la jeclaato inaanu iimaankaagu kaamil noqonaynin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala, bal hadda u fiirso nebiga uu inoo soo diray, akhlaaqda uu ina farayo: axad idinka mida iimaankiisu kaamil ma noqonayo xataa yuxibu liakhiihi maa yuxibu linafsi. Walaalka islaamka ahi ilaa walaalaha islaamka uu la jeclaado wax uu naftiisa la jecel yahay, iimaankiisu kaamil ma noqonayo. Sidaa awgeed waxaa layna dareensiinayaa muxuu iimaankaagu kaamil ku noqonayaa? Waa maxabada Ilaahay jalla wacalaa, maxabada Qur-aanka Kariimka, maxabada rasuulkeenna Muxameda sala allahu calayhi wasalam. Falidaalika qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuuna yuxbibkum Allah. Nebigeennu isagoo inooga warramaya amarka Ilaahay uuna siinayo, waxaad ku tidhaahdaa ummadda: haddaa Ilaahay jeceshiin anigay raaca, yuxbibkum Allah, markaasuu Ilaahay idin jeclaanaya. Maxay aayaddaasi inoo tilmaamaysaa? Itibaacada nebiga, Qur-aanka Kariimka Ilaahay uu ku soo dejiyey markaynu ku camal falanno oo waxa sunnaha nebigeenna aynu ku camal falanno oo qadarino Qur-aankii, markaasaynu noqonaynaa ummadda Ilaahay uu ku ammaanay kuntum khayra umma. Dhammaanteenna aan tijaabino, ma tahay kuwaa uu nebigu ku tilmaamayo axadka islaamka iimaankiisu kaamil ma noqonayo ilaa wuxuu naftiisa la jecel yahay walaalkii la jeclaado? Falidaalika waxyaabaha ku dayashada mudan ee aynu kaga dayanayno rasuulkeenna Maxameda waxaa ka mid ah dadka waaweyn. Waxa uu yidhi: man lam yarxam saqiirana amba saqayrana walam yuqawir kabiirana falaysa mina. Ilmaha yar ka aan u naxariisanee waalida, ilmaha yar ee aan u naxariisanin waalidka ka weyn, falaysa mina. Macnaa dariiqadii sunnihii nebiga ee kaamilka ahayd ma rabo. Walaalayaal, waxaan in yar idinka xusuusin lahaa naxariista Ilaahay uu ku ammaanay rasuulkeenna Muxameda sala allahu calayhi wasalam marka uu yidhi: laqad jaa'akum rasuulu min anfusikum casiizun calayhi maa canitum xariisun calaykum bilmu'miniina ra'uufu raxiim. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu yidhi nebigeenna Muxameda: naxariis Ilaahay baa idiin timi. Naxariistaas ra'uuf raxiima buu Ilaahay ku tilmaamay, sida ummadda nebiga ugu naxariisanayo. Maalintii uu nebiga aabbihii, waxaan u jeedaa adeerkii Abudaalib, iyo adeerkiisii qaaliga ahaa iyo ooridiisii qaaligahayd ee Umuna Khadiija ay dhinteen, ee uu tegey Daa'if isaga oo raba inuu shareecada ka fidiyo amba uu u helo halkaa inuu ka helo dad muslimiin oo shareecada uu baro, ee ay kaliftay inay carruurta iyo dumarka ku diraan, ee nebiga gumadihiisa dhiiggu uu ku daayey, muxuu yidhi markii ay u soo beratameen malaa'igta Ilaahay uu u soo diray? Mid yidhi buurahan xukuma aan ku dumiyo, mid yidhaahda aan roob ku shubo. Maya, waxa uu yidhi: allaahuma hdi qowmii fa innahum laa yaclamuun. Ilaahay waxaan ka baryayaa ummaddayda inuu ii hadeeyo, waxba waanay ogeyn. Hadday ogaan lahaayeen inaan naxariis u ahay, hadday ogaan lahaayeen badbaadadoodii inaan ahay, way i rumayn lahaayeenee iimay quudheen inay ubad ciyaalka igu diraan. Laakiin waxaan rajaynayaa kuwa dhabarkooda ku jira inay diinta islaamka u gargaaraan. Sidii bay u dhacday, baaraka allahu fiikum, oo raggii nebigu ka fadhihi waayey ee dhintay maalintii Beder carruurtoodii baa hormuud ka noqotay diinta islaamka. Sidaa awgeed baa naxariista laynaga rabo. Bal hadda u fiirso, baaraka allahu fiikum: allaahuma hdi qowmii fa innahum laa yaclamuun. Ilaahayow ii hadee ummaddayda, waxba ma ogi.
Oo hadday wax og yihiin inaan naxariisu ahay taamay sameeyeen. Wakadaalika raggii ku kalifay inuu Maka ka baxo, raggii ku kalifay inay madheerta luqunta ka saaraan, raggii ku kalifay raggiisa inay dhagxaan dhabarka ka saaraan, maalintuu isagoo awood le Maka qabsaday ee uu u soo galay raggii waxaa sameeyey ee ka qaxiyey, muxuu sameeyey? Maxaa filaysaan buu yidhi, maantoon idinka awood roonahay oo aanu cudud idinku qabsaday, maxaa filaysaan inaan idinku sameeyo? Waxa ay yidhaahdeen, waxaa tahay nin wanaagsan oo nin wanaagsan inoo dhalay, naxariis baan filaynaa, xor baa tihiin buu yidhi, fa antum dulaqaa. Waa kuwa walaal ninkan walaalkii oo dhibay oo uu ka xoog ronaado maxbuus oo uu hayo samayn lahaa sidaa. Waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu yidhi, fabimaa raxmatin linta lahum walow kunta fadan khaliida alqalbi lanfaduu min xawlik. Naxariista walaal bal aad ugu fiirsa, Ilaahay uu ku ammaanayo, naxariisuu Ilaahay kugu abuuray baad ummaddan ku hagtay oo aad ku dhaqaysaa. Walow kunta fadan khaliida alqalbi lanfaduu min xawlik. Naxariista walaalayaal ilaa xadkaasay gaadhsiisan tahay. Haddaad walaal Qur-aanka in badan akhrido, markii Nebiyullaahi Ibraahim khalqigii loo diray ay diideen, hani uu khayr uu ka iska soo taagay gacmo madhan, haddaad cadaabto Ilaahayo waa addoommahaagii buu yidhi, haddaad jannaysana oo u dambi dhaaftana waa addoommahaagii. Wakadaalika Nebiyullaahi Nuux, marka Ilaahay inooga warramaya warbixinta Qur-aanka, rabbi laa tadar cala alardi min alkaafiriina dayaara innaka in tadarhum yudiluu cibaadaka walaa yalidu ilaa faajiran kafaara. Wuxuu yidhi, Ilaahayow axad ka mid ah ha kaga tegin qowmu Nuux, kaad ka tagtaaba gaal buu dhalayaa buu yidhi. Wuxuu sidaa yidhi sida Ilaahay aayad kale inoogu sheegay, markii loo caddeeyey waxa islaamo qowmu Nuux mooyaane axad dambe islaami maayo, ayuu yidhi, rabbi laa tadar cala alardi min alkaafiriina dayaara innaka in tadarhum yudiluu cibaadaka walaa yalidu ilaa faajiran kafaara. Muxuu Nebiyullaahi Maxamed markii uu aayadahaasi ku soo degeen ee uu akhriyey kana turjumayey, su-aashu ay ahayd nebi walba waxaa Ilaahay siiyey duca mustajaaba ah oo la nugu yeer uga dhigan. Matalan maanta waxyaaba aynu naqaano qofka la ciilaa waxaa jira waxay u samaysteen oo dabargoyna oo nugu yeer ay u bixiyeen. Duco mustajaabaha toosa kalaabaa nebi walba Ilaahay siiya oo la maalintay kuu daran tahay u isticmaal. Nebiyullaahi Nuux wuxuu isticmaalay rabbi laa tadar cala alardi min alkaafiriina dayaara. Dabadeedna Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu qadaray in biyana samada ka yimaadaan, kuwana dhulka ka soo baxaan. Faltaqa almaau calaa amrin qad qudir. Dabeedna biyihii ay isugu yimaadaan meel buuraha iyo meel kastoo la fuulo ka sarraysa. Nebiyullaahi Moxamed muxuu yidhi? Anigu waxaan u dhiganayaa shafaacatan liummatii yowma alqiyaama, maalinta qiyaamada inaan ugu shafaaco qaado ayaan u dhiganayaa. Bal u fiirsan rasuulkaasi naxariista Ilaahay uu ku ammaanayaa halkay gaadhsiisantahay. Bal akhlaaqdiisa si aad hormuud ummaddan ugu noqoto lagaaga baahan yahay inaad dal iyo dadba anfacdo oo ummatul Muxamed aad isku daydo waxaad u heli karayso inaad wada gaadhsiiso. Gaar ahaan bal u fiirso, baaraka Allahu fiik. Waxaan rajaynayaa buu yidhi qiyaamada anigu inaan shafaacada ummaddayda kayd ugu dhigto. Allaahuma ummatii, ummatii, ummatii wuu ka yidhaahda. Markaa isagu way gaadhi doontaa buu yidhi shafaacadaydaasi axad kasta oo islaam ah oo isagoo muwaxida yimaado qiyaamada, laakiin wixii iyagoo aan beeniyey Ilaahay rasuul ma gaadhayso. Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa inuu inala soo xashriyo nabigeenna Muxameda sala Allahu calayhi wasalam. Allahuma axshurnaa maca annabiyiina waasidiiqiina washuhadaai wasaalixiina waxasuna ulaa'ika rafiiqa. Allahuma arina wajha nabiyika Muxamedin sala Allahu calayhi wasalam yaqdata wamanaama. Allahuma asqinaa min xawdi nabiyika sharbatan laa nadma'u bacdaha abada. Acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waalcasri ina alinsaana lafii khusrin ila aladiina aamanuu wacamiluu الصaalixaati watawaasaw bilxaq watawaasaw bisabri. Aquulu qowlii hada واستغفر الله لي ولكم واستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا وحبيبنا محمدا عبد الله ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. فقد قال الله تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. إخوة الإيمان، waxaynu isugu akhriyaynaa siirada nebigeenna Moxamed sala allahu calayhi wasalam, isuna xusuusinaynaa dhibta diinta loo soo maray, isuna faraynaa inaynu ku dhaqanno sunnaha nebigeenna iyo Qur-aanka Kariimka. Danteenna ayaa ku jirta dhammaan. Rasuulkeenna Moxamed sala allahu calayhi wasalam waxaa Ilaahay ku xidhay Ilaahay inuu raalli inaga noqdo Nebi Moxamed inaynu raacno. Waxaa kaloo uu ina faray: wamaa aataakum arasuula fakhuduuhu wamaa nahaakum canhu fantahuu. Wixii rasuulku ina faray inaynu qaadanno, wuxuu inaga nahiyey inaan ka tagno. Waxyaabaha rasuulku ina baray waxaa ka mida maxabadiisa, inaynu jeclaano rasuulkeena Moxamed sala allahu calayhi wasalam, kuna jeclaano dacwadda uu ina soo gaadhsiiyey iyo rasuulka Ilaahay uu inooga dhigay rasuul naxariis inoo ah. Rasuulkeenna salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh ayaa isagoo khudbad jeedinaya nin acraabiya baa u yimi. Wuxuu weydiiyey rasuulka sala allahu calayhi wasalam: yaa rasuul Allah, mataa taquumu saaca? Qiyaamadu goormay dhacaysaa buu weydiiyey. Garanay in Ilaahay jiro, janno iyo naarna uu samaystay, jannadiina ay tacab tahay oo camalfalna laga doonayay, goormay dhacaysaa? Rasuulku way ka naxeen hadalka uu ka kala jaray acraabigu. Waxa uu dabadeedna yidhi: maxaad u diyaarsatay qiyaamadii haddaad rumaysay inay dhacayso? Maxaad u diyaarisay? Saxaabigii wuxuu yidhi acraabiga ahaa: Ilaahay baan ku dhaartay, rasuulkii Ilaahayow, salaad iyo soom badan iyo sadaqad iyo acmaal badan oo saalixa maan diyaarsan, walaakin axubu llaha wa rasuulah, laakiin Ilaahayna waan jecelahay, rasuulkiisana waan jecelahay buu yidhi. Dabeedna nebigu muxuu yidhi? Almar'u maca man axab. Cid waliba waxay maceeda ahaan doontaa maalinta qiyaamada cidda ay jeceshahay. Wuxuu yidhi: Ilaahay baan ku dhaartaye, rasuulkiisaan jecelahay, Ilaahay baan jecelahay, kitaabkaan jecelahay. Dhammaan muslimiintii ka naxday ereyga uu yidhi markii hore farxad bay u noqotay oo waxay isku ogaayeen maxabbada Ilaahay iyo maxabbada nebigiisa Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Dabeedna ereyga almar'u maca man axab faa'iidada ka soo baxday waa taa Ilaahay jacaylkiisa iyo nebiga jacaylkiisa haddaad islaam noqoto inaan lagu hungoobayn. Marka maxabada nabigeenna Moxamed sala allahu calayhi wasalam waatuu leeyahay: alaa laa iimaana liman laa maxabata lah. Bal ogaada oo iimaan ma laha qofka aan maxabo lahayn. Waxaan ku gebagabayn lahayn rasuulkeenna Moxamed sala allahu calayhi wasalam Qur-aanka Ilaahay uu ku soo dejiyey Suuratulkahfi waxaa ka mida nimanka asxaabalkahfiga la odhan jiray oo maxabada Ilaahay awgeed god la galay. Gaal baa Ilaahay ku salliday. Waxaa dhacday markay nimankaasi go'aansadeen Ilaahay diintiisa iyo iimaankooda inay la baxsadaan, waxaa dabagalay ey. Eygii bay iska reebeen, wuu hari waayey. Way iska reebeen, wuu hari waayey, ilaa luqad ay garanayaan uu kula hadlay oo uu yidhi: Allaahuma innii uxibu axbaab Allah. Anigu Ilaahayo waxaan kuwan ula socdaa oo aan jecelahay kuwaa Ilaahay jecel baan jecelahay buu yidhi. Bal walaal, maxaad u malaynaysaa eygaasi muxuu ku mutaystay inuu xayawaanka jannada gelaya noqdo? Wuxuu jeclaaday kuwii Ilaahay jeclaa. Jacaylka nebigeenna aynu jecelahayna waa kaynu Ilaahay ku jecel lahay jalla wacalaa. Marka ma meesha ay ku faa'iiday maxabbada axbaabta Ilaahay Maxaad u malaynaysaa markaad nebigaagan Muxameda jeclaato jacayl dhab ah? Oo hadday kaa run tahay nebigaan jecelahay, dee sunnaha nebiga iyo Qur-aanka Kariimka aad ku dhaqmaysaa. Sidaa Ilaahayna farayna waxaa layna faree layna yidhi wamaa ataakum rasuulu fakhuduuhu baad qaadanaysaa. Haddaad walaalkaaga neceb tahay, haddaanad kakaa yar u naxariisanaynin, haddaanad kakaa weyn ixtiraamaynin, haddii xoolaha iyo bahaa'imta aanad u naxariisanaynin, oo haddaanad salaada tukanin, haddaanad xajiyaynin, haddaanad xoolahaaga sekada ka bixinaynin, dee sow been maaha maxabbadaasi? Markaa tucsi ilaaha wa anta tudxiru xubahu, ina almuxiba liman yuxibu mudiicun. Nin gabayaayabaa wuxuu yidhi: Ilaahayna waad caasiday, waxaanad leedahay waan jecelahay. Qofku wuxuu jecel yahay wuu u hoggaansamaa. Sidaa awgeed baa nebigu wuxuu yidhi qofku man axabba shay-an akthara min dikri, qofku wuxuu jecel yahay ayaa carabkiisa ku badanaya. Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa maxabada nebigeenna Muxameda, maxabada Qur-aanka Kariimka, maxabada Ilaahay baynu weydiisanaynaa jalla wacalaa, ee Ilaahay uu ku ammaanay mushrikiintu siday Ilaahay mushrikiintu siday sanamadooda u jecel yihiin. Wallaahu ashaddu xuba. Ilaahay baa yidhi siday Ilaahay u jecel yihiin baa ka qiimo badan sida sanamada loo jecel yahay. Kuwa sanamada caabuda markay badda ku qarqoonto, Ilaaha weynba Ilaahayow bay odhanayaan. Markuu barriga geeyana sanamkiibuu soo qaadanaya. Markaa mar hadday sanam caabudka makhluuqa makhluuq ku mashquulay uu tuurayo markay adkaato, laakiin mu'miniintu haddii miishaar madaxa lagagu kala jexo, Ilaahay ka kufri ma yeelayo, waa lagu dilayaa, kagama hadhayo. Oo saxaabi ka mida saxaabada ayaa cadow qabtay. Waxay intay xidhxidheen, dil u xidhxidheen, ayay yidhahdeen: aan ku sii daynee ka kufri Nebi Maxamed. Waxay ku xidhantahay maanta inaad noolaataa, waxay ku xidhan tahay in aad ka kufrida ninkaa aan kugu haysanno. Wallaahi inay Nebi Maxamed qodixi muddo aniga oo nool inaanan rumaysnayn. Ilaahay maxabbadiisaan ku dhimanayaa, Nebi Maxamed maxabbadiisaan ku dhimayaa, waxaaba hayla hadhina buu yidhi. Bal eeg, wallaahu ashaddu xubban lilaah, maxabbada laynaga raba wataa. Fattaquu llaha yaa cibaad Allah, uma saluu wasallimuu calaa man zaadahu Allahu sharafan wa tacdiima, kama amara Allahu tacaala liqowlihi jala shaanuh: ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli cala Muxamed wcala aali Muxamed kama sallayta cala Ibraahim wcala aali Ibraahim, wbaarik cala Muxamed wcala aali Muxamed kama baarakta cala Ibraahim wcala aali Ibraahim fi lcaalam innaka xamiidun majiid. Allahuma اغfir lilmu'miniina walmu'minaat walmuslimiina walmuslimaat alaxyaa'i minhum walamwaat, inaka mujiibu dacawaati waqaadiya alxaajaati wagaafir dunuubi walkhadiyaat. Irxamna biraxmatika ya arxam araaximiin. Allahuma aciz alislaama walmuslimiin waahlik alkafarata walmushrikiina walmulxidiin ودمرهم اللهم أعداءك أعداء دين. اللهم ألف بين قلوب المسلمين واصلح ذات بينهم. اللهم احشرنا مع النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا. اللهم أرنا وجه نبيك محمد صلى الله عليه وسلم يقظة ومناما. اللهم أسقنا من حوض نبيك محمد شربة لا نظمأ بعدها أبدا. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم الجليل يذكركم وعلى نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون وأقيموا الصلاة.